العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa.
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيش آية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Boqorkii ayaa riyo arkay, kadibna wuxuu ku yiri waxay tahay ii fasira riyadan. Waxayna u sheegeen waxay tahay ayaga inaysan fasirin riyooyinka cajiibka ah oo isku dhadhex jiro. Kadib ayaa ninkii hadda ka hor ka badbaadaya xabsigii ayaa wuxuu yiri waxay tahay aniga ayaa idiin fasirayo. Wuu baxay, wuxuu aaday waxay tahay meesha uu ku xirnaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf ayaa riyada uu u sheegay, Nebi Yuusufna wuu u fasiray. Ninkii wuu baxay, boqorkii ayuu aaday. Boqorkiina wuxuu yiri waxay tahay ii keena ninka riyada fasiray. Kadib Nebi Yuusuf ayaa la aaday. Maxaa dhacay? Maxaana ka baranaynaa inta Cumar? Aniga waxaan la yaabanaa waxay tahay waa maxay sababta ninka uu u dhahayo aniga idin fasirayo, uuna u aadayaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam?
حقيقة waa cajiib. Taasina yani uu leeyahay أنا أنبئكم بتأويله, anaa idin sheegayo arrintan aad yani u baahantihi, فأرسلون idira. Yani hadalkiisa waxaa ka cad waxay tahay inuu asigaba isku saartay cilmiga inuu asiga fasirayo. Laakiin taasna ma dhicin. Aayadda kale saa sheegaysa ayaa dhacday, u dhahay Yuusufu أيها الصديق أفتنا في رؤياي.
Ayuha sidiiq sababta uu leeyahay maxay tahay uu ammaanayo?
Abubakar.
Yaa runlow yahow.
Xaqiiqatan qofka wanaaga lagu barto wanaag ayaa lagu amaanaa. Nabigana uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka run buu sheegayaa, run buu sheegayaa, xataa yuktab cinda Allahi sidiiqan.
Iska dhaaf dadka agtooda, Ilaahay Runlow.
agtiisa waxaa lagu qorayaa waxay tahay inuu Runlow yahay. Yani qof markuu runta caadeysto runlow laga dhigayaa.
Wejigiisa ka arkaysaaba iyo aathaartiisa.
Iyo wanaagiisa.
Bilcaksna beenlow yahay.
Bilcaksina Naasa muxuu dhahay waxay tahay qofka beentuu sheegaya sii sheegay uusan u aaba yeelaynin, yacni agta Ilaah waxaa soo qoraya kadaaban, qof beenlow ah, walciyaadu billah. Ilaah baan ka magangalna taas.
Cajiib. Marka hadda ka hor riyada uu fasirayaa dhacay miya?
Taasaa dhacay. Ayuha sidiiqna uu leeyahay iyo wanaaguu ku arkay meesha marka xabsi maxaa soo inaa naraaka min almuxsiniin, samafale inaad tahay, qof wanaagsan inaad tahay ayaan kuu malaynayna ay dhaheen markii ammaanaya Nabi Yuusuf markuu riyada uu fasira. Haddana muxuu Yuusufu ayuha sidiiq, yani markuu arkay Nabi Yuusuf ya magaciisa wanaagsan ayuu magacaabayaa.
Waa xabsiga ku jira.
Ayuha sidiiq.
Xabsiga waa ognahay.
Asigana Abubakar oo la soco, Nabi Yuusuf muxuu baray? Hadal wanaagsan ay dhahaan soo ku baray yaa saaxibi sijn ma soo barna waa dacwada.
Hadaaya,
Asigaa wuxuu baray in markii hadal la bilaabay in lagu bilaabo hadal wanaagsan, qalbiga la jilciyo. Asigaa baray calayhi salaam. Cilmigay ka barteen xabsiga uu ku baray ayay ku dhaqmaya ayuha sidiiq.
Asxaabteedii.
Asxaabtii dadka wanaagsan saasaa loo baahay. Qof marka la hadlayo, qof mansiladiisa wanaagiisa saasaa loo baahan yahay. Abubakar haddana waxaa sii dhacda mataqaanaa marka uu lila Yuusuf ayu aftina fi sabca baqaraat. Yani markuu Nabi Yuusuf aaday, xitaa Nabi Yuusuf asa maxaa ballanta ahayd? Udkurni cinda rabbika.
Sax, inuu boqorku dulmigan lagu haayo.
agtiisa uu u sheegay in qof la dulmiyey lagu Haayo si fiican inuu xabsiga ku dhex jiro soomaa.
Ma dhihin horta adriyaa iska dhaafay aawe balanteena ma dhihin.
Balanteena ah ma dhihin.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Kadib wuxuu gudagalay waxay tahay inuu riyada uu sheego. Wuxuu dhahay waxay tahay Yuusufo waxaad iga warantaa runlowga ah ayuha sidiiq, waxaa iga warantaa waxay tahay todobo oo lo cunay, todobo kale oo aan cayilneyn oo yani caato ah, iyo todobo kale sabuul oo cagaaran barwaaqo ah, iyo todobo kale oo gaajo iyo wixii ka muuqato.
Qalalan, Haye.
Qalalan. Kadib markuu saas dhahay Nabi Yuusuf calayhi salaam, Abubakar riyada suu u fasiray bal fiirso.
Haye.
Riyo keligii ma fasirane, xikmad iyo cilmi iyo aqoon iyo bishaarana ugu daray.
Cajiib.
Wuxuu dhahay waxay tahay riyada marka la fasiray, culimada tafaasiirta waxay sheegaan xisaabtu waxay fududeysaa riyada in si fiican loo fasiro.
Cajiib, yani toddoba, saddex, afar markaa dhaho waxay ku tusinay.
Si fiican. Maxay 11 Nabi Yusuf markiis maxay?
Ha, 11 xidig.
11 Arkay xidiga agsoomaan. Waxay fududeynaysaa xisaabta in riyada si fiican loo fasiro.
Cajiib, xaqiiqna ahaa.
Xaqiiq taa xisaabta. Nabi Yusuf wuxuu dhahay waxay tahay waxaad beeganaysaan 7 sannadood Barwaaqa ayaa idin soo socoto.
oo barwaaqo ah. Cajiib.
Markay idin imaan 7daas sano barwaaqada ah, waxaad samaysaan waxay tahay waxaad cuntaan wixii yani idinku filan, wixii kale Meel dhiga, keydiya, liannahu waxaa idin soo socota todoba kale oo baaba iyo qaleel iyo gaajo ah.
Intaa cunaysaan maahan, meel dhiga.
Waxaa 7 sano abaaraa idin soo socoto. Todobadaas sano kale u keedsada. Isla markaana markii saas ay dhacdo kadib waxaa idiin imaan doona sanad kale oo barwaaqo ah, dadka ay casiirka iyo tufaaxa iyo waxyaalahaas ay beegan doonaan, timirta iyo wixii lamid ah ay heli doonaan oo usoo bixi doonto, roob iyo barwaaqana ay imaan doonto.
Taas wuu ugu daray miya?
Taas wuu ugu daray.
Inkastoo riyada toddoba toddoba ujeedaan.
Riyada in la fasir bisa riyada aslan tafsiirkeeda waxay tahay guud ahaan in soo 7 sano oo barwaaqo imaan doonto, isla markaa ka dambeysa toddoba kale oo gaajo ah. Riyada tafsiirkeeda saas waay, laakiin asaga wuxuu u sameeyey xalka gaajadaas iyo dhibaatada lagu badbaadi lahaa ayuu u sheegay.
System dhan, waddan dhan badbaadadiisu sheegay.
Systemka deji. Abubakarow, haddii boqorka uu qaadan lahaa hadalkii dadkii kale oo ahayd in adqaasu axlaam, Dadka gaajo u dhiman lahaayeen.
riya babaan la tahay. Ha, 7 sano dhan dheedheel ma aha.
Gaajo u dhiman lahaayeen, laakiin risaala ayay ahayd Ilaah subxaana watacaala.
Laakiin risaale ahayd ba waa
Yani lidaalika dadka Abubakar hadalka markaad waxyaala anaa rabtid, mustashaar markaad adiga boqor markaad tahay, markaad madaxweyne tahay, markaad jago haysid wixii lamid ah, waxaan kula talinayaa waxay tahay dadka agaaraha markay hadal iyo wax kuu sheegaan, hadalka oo keliya ha ku kaaftoomin ee waxaad samaysaa waxay dadka kale baahida iyo bulshada taagan wareyso iyo wixii dadka kale gal dhexgal anoo baahida ayaga kaga aqoon badan wixii lamid ah.
Sax. Taana waxay ku baray xitaa ani waxa yani sidoo kale waxyaaba aan ka baranayna waxaa ka mid ah in sanadka soo socota, 7 sano soo socota dhan ayuu qorsheeyey, toddoba ku 14 sano soo socota dhan ayuu qorsheeyey.
Iyo sanad barwaaqo ay imaan doonto.
Ha, qaar waxay ku leeyihin qadarta way qoran tahay, adin ma ogtid ilaa yani Ha, had Sooma dalkiina had Soomaaliya hadii loo fiiriyo, Soomaaliya waxaad taagan yani Abaarta soo laalaabanayso.
wixii dhacayo. Wax taagan waa. Aan loo sameyn xal iyo wix lamid ah. Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaan ka baranaynaa, Nabi Yuusuf calayhi salaam qisas waxaan ka baranaynaa waxay tahay sida abaarta loogu bixi lahay in wixii la keydiyo, booyda wixii lamid ah.
biyo la'aanta soo laalaabanayso.
Meeshaan aan joogno, wadamada Yurubtan wixii lamid ah, waxyaalaha ay ku badbaadeen waxaa ka mid ah keedka waxaan la keydinayo 6 bil, 6 bil la laisku keydinayo wixii lamid ah laisku keydinayo.
Xilliga kulul iyo xilliga qabow markay imaado. Marka waa wax laga bartay ba Qur'aankeena, waa wax laga bartay siirada Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, in yani sanadba sanadka kale, sanadkan in wax la keediyo, bishan bisha kale loo keediyo Ha, waxaa laga yaabaa in ay jirto.
iyo wixii lamid ah. Qorsheynta waa wax muhiim ah, laakiin su'aal kale cajiiba, Abubakar, oo meesha laga fahmayo, sidee u keediyeen waa calaamad su'aal. Allahu aclam, qof og ma jiro. Xitaa dadka maanta cilmiga meeshii doona ha ka gaaraan, maanta 7 sano, 7 sano, 7 sano filinjiir yani sabuul meel laguma keedin karo, soomaan maanta kumanaan kun sano ka hor yani technology ay maanta haysteen, anaga technology ay haysteen iyo technology maanta aan haysanay, 7 sano inay wax meel ku keediyaan see u dhacday? Ilaaha og, Allahu aclam. See u dhacday? Ilaaha og, Allahu aclam. Yani ilaa hadda ma yaqaanaan, xitaa dadka culimada iyo khubarada markay sheekeynayaan qaabkay u fasiraan ma yaqaanaan. 7 sano yani dadkaasi se u keydiyeen Ilaaha og subxaana wa
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Tacaala jala wacala. Kadib Abubakar riyadii markuu u fasiray boqorkii, ninkii uu aaday uu u sheegay, boqorkii markuu arrintaa uu istaagay, wuxuuna ku farxay riyada iyo sida u fasiray. Boqorka wuxuu ka dareemay waxay tahay meeshaas wanaagii khayrna ka soo socdo.
Caqliga iyo
Wuxuu dhahay: "Hala ii keen ninkaas riyada fasiray, hala ii keeno."
Cajiib.
Kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam markii la aado dhahay boqorkii ayaa kuu baahan, wuxuu dhahay: "Sug, joojiya hadalka meeshaa ku joojiya."
Hee, sabab?
Aniga ma baxayo. Dulmi ayaa xabsi ku galay. Dulmi ayaa xabsi la ii geliyey. Fas'alhu maa baalu niswatu allatii qatacna aydiyahunna. Waxaad weydiisaa waxay tahay boqorka dadkii dumarkii gacmahooda jarjarayay dulmiga dartooda liigu xiray aniga, hadalkooda iyo wixii weydii.
Farahooda, sax.
Laanna asaga wuxuu rabaa inuu soo baxo banaanka asigoo beri ah.
Ha, asigoo ha si
loo haysanin tuhun, loo dhihin beri ninkii xabsiga loogu bixiy wariyi uu fasiray laakiin daalim ayuu ahaa, si loo dhihin.
Wuxuu rabaa Nabi Yuusuf calayhi salaam inuu dadka ogeysiiyo dulmi inuu xabsiga ugu jiray. Waa wax xaqiiq ah.
Ha, in la dulmiyey. Ha, gabar damacday habeeneydii.
Iyo wixii lamid ah. Gabadhi ma sheegin Abubakar, gabadhi ma sheegin, laakiin wuxuu dhahay weydii maa baalu niswati allaati qatacan aydiyahun. Wuu ixtiraamay arrinteeda, wuu qariyey. Wuxuu sheegay oo keliya dumarkii kale uu gacmahooda jarjarayeen. Imra'atul casiis ayadaa fitnada ka dambeysay, ma sheegin ayada, hadalkeeda dib hoos u dhigay. Aadaabta iyo karaamada Nabi Yuusuf calayhi salaam tilmaamaysa. Nabi Yuusuf calayhi salaam kadib markii loo sheegay kadib ayaa dumarkii laiskugu kulmiyey. Waxaa la dhahay, maxaa yani maxaa idin ahaaday xilli Nabi Yuusuf calayhi salaam? Ay way qirteen, waxay dhaheen xaqa haddii soo muuqatay, annagaa damacnay, annagaana ka gardarnay, asiga mana dulminin. Nabi Yuusuf markii loo keenay, loo sheegay wix lamid ah, Nabi Yuusuf beri ayuu noqday. Waa loo wacay calayhi salaam Nabi Yuusuf. Markii loo wacay kadib ayaa hadal cajiib badan ayuu dhahay. Wuxuu dhahay waxay tahay dalika liyaclama, taasi waxay tusinaysaa markii beri laga dhigay wix lamid ah, liyaclama annii lam akhunhu bilghayb, in aan aniga khiyaanaynin boqorka xilli uu maqnaa, aniga ma khiyaan aniga uu leeyahay. Sababtu waxay tahay ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin.
Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka shirqoolayaasha ah dhagartooda, Khiyaanadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo, wadada wanaagsan kuma hanuuniya.
Oo khiyaanada, sax. Ma hanuuniyo.
Ilaahay guul iyo wanaag ma gaarsiiya ayuu dhihayaa.
Laba cashar muhiima halkaas laga faa'iidaya sida had noo sheegtay. Midka ugu horeeya waxay tahay nafsadda inay u baahan tahay meelaha qaarkood iyo marka la tuhmo in yani beri laga dhigo In yani la taahiriyo, in nafsadda marka lagu yira arrintaana samaysa, adigana ina haddaadan sameynin inaa caddaysid, aad dhahayd ani arrintaas maanan samayn.
Iska yeesho. Caddeen.
Kow iyo mid labaad waxay tahay khiyaanada si walbay u dheer tahay, qofkaa rabtid noqo, wax walba adduunka maamul, khiyaanada mar un way soo baxaysaa inaad dad aa khiyaantay iyo wix la mid ah.
In Allah. Khiyaanoona Ilaahay si Nabi Yuusuf
Luuq luuq maro Allah maxaa la qofka dadka khiyaanaya.
Laami ma un laamiga imaanaya yani marka ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, dadka khiyaanada wix lamid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo, guul ma gaarsiiyo, guul adduunyo iyo guul aakhiro.
Si fiican. Adduun iyo aakhira labadaba Cajiib.
ma gaarsiiyo Ilahi subxaanahu wa tacaala jalla wacala.
Kadib maxaa dhacay? Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaamna muxuu dhahay? La socda qaybta kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية،